Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxaan idinla wadaagi doonaa filim xiiso badan. Geesiyaasha filimkeennana waa lamaano jacayl isku guursaday, laakiin noloshoodii guurka ay burburtay gurila'aan awgii. Nala socda ilaa dhammaadka si aa wax kasta u ogaataan adinka. Bilowga filimkana waxaan aragnaa Soomiya iyo ninkeeda Qabiil, kuwaasoo hadda u dabaaldegaya sanad guuradii labaad ee guurkooda. Haddana midba midka kale noloshiisa aad buu ugu faraxsanaa, laakiin nasiib darra guriga ay deggan yihiin ma ahayn guri ay leeyihiin ayaga. Mar unna waxay ku riyoonayeen inay helaan guri u gaara oo ay leeyihiin ayaga, sababtoo ah Soomiya hadda waxay la degganayd qoyska Qabiil. Haddana qolkooda jiifka waxaa ka degay Qabiil hooyadii iyo aabbihii. Qabiil iyo xaaskiisana hadda waxay ku qasbanaadeen inay seexdaan qolka fadhiga ee guriga. Soomiya iyo Qabiilna maadaama ay hadda u dabaaldegayeen sanad guuradooda arooska, aad bay u faraxsanaayeen ayaga iyo qoyskoodaba. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa lamaanahan inay isku guursadeen jacayl, laakiin si lama filaana Manooj oo ahaa walaalka Qabiil ayaa hadda muuqaal ka duubay si uu muuqaalka u dhigo barihiisa bulshada, sababtoo ah wiilkan wuxuu ahaa qof dhib badan. Intaa dabadeedna qoyska wuxuu u sheegay keeggan ay cunayaan in laga sameeyo ukun. Arrintaa darteedna Qabiil hooyadii aad bay u xanaaqday, maadaama diintooda aysan ogolayn inay cunaan ukunta. Soomiyana meeshan waxay ka sheegtay keeggan inuu ayada u keenay Qabiil, laakiin Qabiil hooyadii ayaa ku qaylisay ayada. Sidoo kalena waxay bilowday inay aflagaadaysa gabadha, maadaama ay hadda ku xadgudubtay diinteeda. Balse Soomiya maadaama ay u dulqaadan weysa arrintaa way isdifaacday ayada, halka Qabiil hooyadiina ay meeshan ka sheegtay gabdhaha reer Bunjaab inaysan akhlaaq lahayn, ayaga iyo waalidiintoodna ay cabitaanka wada cabaan. Soomiyana maadaama ay hadda u dulqaadan weysay hadallada sodohdeed, waxay ku tidhi: gurigan aniga ayaa leh, marti ayaana ku tahay adiga, waxaana ku siiyey qolkayga jiifka anigoo seexda qolka fadhiga, marka waa inaa iga xishootaa aniga, adinkoo dhanna aniga ayaa idiin dulqaataa. Qabiilna meeshan wuxuu ka sheegay maadaama ay yihiin hal qoys inay dhib iyo dheefba isla qaybsanayaan ayaga. Soomiyana maadaama ay hadda u arkaysa in lagu abaal dhacay ayada, meeshaan ayay isaga tagtay gabadha. Xafladda kadibna Qabiil wuxuu isku dayay inuu dejiyo xaaskiisa, isagoo u sheegayo hooyadii inay hadal adag tahay, balse ay qalbi wanaagsan tahay, berrina arrintan waa ka heshiin doontaan labadiinna. Islamarkiina Soomiya meeshan waxay ka sheegtay xaaladdan inaysan ku sii jiri karin muddo dheer, wax badan ayaana qarsaday dareenkayga, xaaladdaanna kuma sii jiri karo, sidaa darteedna waa inaan helnaa guri noo gooniya annaga. Sidoo kalena Qabiil meeshaan xaaskiisa wuxuu uga sheegay dhowaan inuu saxiixi doono warqadaha guri raadinta, markaana annagu waxaan heli doonaa guri cusub, wax kastana si wada jira ayaan u qaban doonaa annaga. Laakiin si lama filaana sheekadooda waxaa uga qasay walaalka ka yar Qabiil, maadaama uu hadda soo kacay asaga. Subaxdii xigtana Soomiya iyo Qabiil way israaceen si ay u soo dhammaystiraan heshiiska ay guriga ku helayaan ayaga. Wax yar kadibna suuqa ayay tageen si ay meesha uga soo iibsadaan boorkii ay ku dhejin lahaayeen albaabka gurigooda. Muddo kadibna Soomiya iyo Qabiil markay la kulmeen ninkii ay ballansanaayeen, wuxuu ayaga u sheegay inay keenaan 55,000 oo laag si ay guri u helaan ayaga. Maadaama ay lacagtaa badan tahana waxaa ku khasbantihiin inaad dayn ka qaadataan bangiga dowladda. Haddana Qabiil maadaama ay arrintan u cuntami weysay wuxuu iska diiday arrinta. Sidoo kalena Qabiil maadaama uu xamili waayo lacagta, dalaalka wuxuu u sheegay inuu guri kale raadsan doono kaasoo ka lacag yar gurigan. Intaa dabadeedna waxay isaga tageen meesha. Wax yar kadibna Qabiil wuxuu niyadda u dejiyey xaaskiisa, isagoo u sheegaya maalin un inay wax kasta u hagaagi doonaan ayaga. Maalin maalmaha ka midana waxaa yeelan doonaa guri noo gaara annaga, noloshaanna waan ka bixi doonaa annaga. Muddo kadibna waxaan aragnaa Soomiya oo wadata shaqadeeda macallinnimo. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa inay ahayd macallimad wax ka dhigta dugsiga sare ee magaalada. Xiisadda kadibna waxay waddada kula kulantay naag ay shaqo wadaag ahaayeen. Xilligaana waxay aragtay naagtaa oo macmacaan qaybinaysa. Soomiyana naagtaa markay arrinteeda wax ka weydiisay, naagtaa waxay ayada u sheegtay ayada iyo qoyskeedaba inay hadda heleen guri cusub, sidaa ayaana macmacaanka u qaybinayaa aniga. Sidoo kalena waxay u sheegtay guriga inay ayada siisay dowladda. Markii la tusay dukumiintiga gurigaana, Soomiya si deg deg ayay u sawirtay si ay u tustay ninkeeda. Intaa dabadeedna markay ka soo baxday iskoolka waxay waddada kula kulantay nin shaqaalaha ka tirsan, kaasoo la yidhaahdo Dembi. Haddana maadaama uu ayada sugaya muddo dheer, wuxuu ka codsaday inay kafee la soo cabto asaga. Laakiin Soomiya waxay u sheegtay reerkiisa inay asaga si deg deg ugu daraan naag, haddii kalena adigu waa duqoobaysaa mar dhow. Habeenkii markii la gaarana Soomiya waxay la cashaysay Kabiir. Intay wada cashaynayeenna waxay bilowday inay kala hadasho mashruuca guryeynta dadweynaha, laakiin Qabiil wuxuu ayada u sheegay si fudud inaysan waxba ugu xalismi doonin ayaga. Soomiyana isla markiiba waxay asaga weydiisay.
Meeqa sano ayaa kuu qorshaysan inaan ku sii jirno noloshaan? Waana ogahay inaadan waalidka ka tegi karin adiga. Marka maxaa xal noo ah annaga? Waayo waxaana sugaysa mar dhow inaan aabba iyo hooyo noqonno annaga. Laakiin Qabiil wuxuu ayada u sheegay, ka warran haddii aan laba qol ka dhisanno saqafka sare ee gurigeenna si aan meesha u degno annaga, sidaana waxaan kula joogaynaa qoyskeenna annagoo aan dareemin wax culaysa. Laakiin Soomiya waxay u sheegtay arrintaa inaysan macquul ahayn, sidoo kalena waa inaan go'aan qaadannaa si aan uga baxno noloshan cariiriga ah ee aan ku jirno annaga. Haddana xafiiska dowladda maaniga ayaa aadaya si aan guri u helno mise adiga? Maalintii xigtana Qabiil wuxuu tagay xafiiska guriyeynta dadweynaha. Meeshaa ninkii joogana wuxuu asiga weydiiyey inuu guri leeyahay iyo in kale. Islamarkiina ninkaa meeshaa wuxuu ka ogaaday Qabiil aabbihii inuu guri leeyahay. Sidaa darteedna Qabiil waxaa loo sheegay asaga inaan loogu talagelin mashruuca, maadaama reerkiisa ay leeyihiin guri u gooniya ayaga. Haddana anigu waxba kama qaban karo arrintaada. Qabiilna markuu meeshaa ka tegi rabay wuxuu arkay nin shaqaalaha ka tirsan oo si qarsoodiya u caawinaya dadka. Ninkaa markuu la kulmana wuxuu asiga siiya kaarkiisa say u wada kulmaan ayaga. Habeenkii markii la gaarana Qabiil iyo Soomiya waxay aadeen ninka xafiiskiisa say ula kulmaan asaga. Markay wada fadhiisteenna wuxuu ayaga u sheegay mashruucan dowladda inay ugu tala gashay dadka aan guryaha lahayn. Haddana adinka maadaama aa guri leedihiin, mashruucan waxba idinkama quseeyaan adinka. Laba xal oo keliya ayaana lagu xallin karaa dhibaatadiinna. Midda koowaadna waxay tahay aabbaha inuu kaa tiro dhaxalkiisa si aa guri u heshay adiga. Qabiilna si deg dega ayuu iskaga diiday arrinta, maadaama uu weynayo xuquuqdiisa oo dhan. Intaa dabadeedna ninkaa wuxuu ayaga u sheegay xalka labaad, kaasoo ahaa inuu furo xaaskiisa si ay guri u helaan ayaga. Laakiin Qabiil ninkaa wuxuu ku yidhi, muwaalan tahay mise waa soo cabtay? Islamarkiina ninkaa Qabiil wuxuu u sharaxay furiinkaa inuu yahay warqad oo keliya, laakiin si dhaba uma kala tegi doontaan adinka. Ujeeddada ugu weynaa arrintan aad u samaynaysaanna waa inaad guri heshaan adinka, marka waa inaad go'aan gaartaan adinka. Dabcanna Qabiil maadaama uusan ka helin xalkan, meeshaan ayay isaga tageen asaga iyo xaaskiisa. Maalintii xigtana Soomiya waxay la qadaysay Kabiil. Meeshaanna wuxuu ayada uga sheegay inuu jeclaaday maalintii ugu horraysay uu arkay ayada, sababtoo ah waxaa ahayd qof aad u qurux badan. Adigana markii aan kula hadlay imaadan diidin ee waa isoo dhoweysay adiga. Wakhtigaana waxay tustay buul shimbireed oo meesha ku yaalay, waxayna ku tidhi, sidaasoo kale waxaan rabaa inaan yeesho guri ii gaara aniga. Haddana waxaa la gaaray wakhtigii aan isfuri lahayn annaga. Sidoo kalena waxay u sheegtay furitaankooda inuu dhacayo 10 maalmood gudahood. Qabiilna isla markiiba wuxuu ayada ku yidhi, muwaalan tahay, furiin xal ma aha. Laakiin Soomiya waxay asaga u sheegtay furiinkan inuusan ahayn mid dhaba, balse waa warqad oo keliya. Qabiilna markuu arrintaa ka diiday, Soomiya way ku xanaaqday, meesha ayayna isaga tagtay ayada. Intaa dabadeedna Qabiil wuxuu aqbalay inuu sidaa sameeyo. Intaa kadibna waxay tageen maxkamadda. Meeshaana waxay kula kulmeen Manooj, kaasoo hadda dagaal ka dhex abuuray laba lamaane si ay isku furaan ayaga. Markuu ayaga la kulmana Qabiil wuxuu ku yidhi, haddama waxaa ku qanacsantihiin inaa isfurtaan adinka? Laakiin Qabiil meeshan wuxuu ka sheegay arrintan inuusan ku qanacsanayn asaga, laakiin uu u samaynayo Soomiya darteed. Ujeeddadeennana waxay tahay inaan guri helno annaga. Intaa dabadeedna Soomiya iyo ninkeeda ayagoo faraxsan ayay tageen maxkamadda si ay isku furaan ayaga. Intaa ka horna labadooda way israaceen si ay u soo wada qaataan wakhti aad u qurux badan. Maalintii xigtana Soomiya iyo Qabiil guriga ayay wada joogeen. Intaa kadibna warqadoodii furiinka ayaa guriga la keenay. Islamarkiina warqaddaa waxaa gacanta ku dhigay Qabiil aabbihii. Qoyska Qabiilna hadda markay arrintan ogaadeen aad bay u yaabeen dhammaantood. Markay u yimaadeen Qabiilna wuxuu fahmi waaye waxa dhacay. Laakiin Soomiya ayaa hadalka bilowday hadda, ayadoo sheegaysa Qabiil inuu yahay qof beenaalaha. Isla wakhtigaana Qabiil meeshan wuxuu ka sheegay inuu ku wareeray gabadhan habdhaqankeeda, mar walbana waxay iska dhigtaa Kariina Kabuur. Intaa dabadeedna Soomiya meeshan waxay ka sheegtay intay ninkan la joogtay inuusan weligii waxba u gadin asaga. Intay wada doodayeen labadoodana arrintooda waxaa soo faragelisay Qabiil hooyadii, waxayna sheegtay gabdhaha reer Bunjaab inaysan ahayn gabdho fiican. Markay doodooda sii badatana Soomiya waxay sheegtay wax kasta inay soo dhammaadeen, hadda labadeennana maxkamadda ayaan ku wada kulmaynaa. Islamarkiina qoyska Qabiil si gaara waxay ula hadleen wiilkooda, ayagoo u sheegaya inuusan ku degdegin furiinkan, balse Qabiil ayaa ka diiday arrinta. Xilligaana hooyadii iyo aabbihii waxay isku dayeen inay la taliyaan asaga, ayagoo u sheegaya labada qof ee isqaba inay wax kasta dhex mari karaan ayaga, laakiin waxaa laga rabaa inay xallistaan dhibaatadooda. Qabiilna wuxuu ayaga u sheegay inuu go'aansaday inuu furo gabadha. Wax yar kadibna Qabiil wuxuu jikada kula kulmay Soomiya, islamarkiina wuxuu u sheegay inay aad u qurux badan tahay ayada. Haddana waxay ku heshiiyeen inay jilliinkooda sii wadaan si aan loo fahmin ayaga. Maalintii xigtana qoyska Soomiya ayaa gurigooda yimi. Soomiyana markay aabbaheed aragtay waxay bilowday inay oyso, ayadoo waalidiinteed u sheegaysa in laga furo ninka Baqiilka ah. Habeenkii markii la gaarana, Soomiya aabbaheed si gaara wuxuu ula kulmay Qabiil, isagoo weydiinaya sida ay wax u jiraan. Laakiin Qabiil sodogii wuxuu u sheegay in dhibaatada asaga iyo Soomiya ka dhexaysa ay mas-uul ka tahay gabadhiisa. Soomiya aabbaheedna, maadaama uu hadda aad u cabay, wuxuu sheegay gabadhiisa qofkii hela inuu nasiib leeyahay asaga. 2 maalmood kadibna Qabiil iyo Soomiya waxay aadeen maxkamadda. Bilowgiina garsooraha wuxuu ayaga weydiiyey dhibkooda. Islamarkiina Soomiya waxay tidhi, "Waxaan rabaa inaan iska furo ninkan baqiilka ah." Dood kadibna garsooraha wuxuu ayaga siiyaa 6 bilood si ay muddadaa ugu heshiiyaan ayaga. Laakiin Soomiya iyo Qabiil hadda 6 bilood waxay u arkayeen inay tahay muddo aad u dheer. Isniinta markii la gaarana waxay u tageen ninkii ka tirsanaa xafiiska guryeynta dadweynaha. Islamarkiina wuxuu ayaga weydiiyey waxa dhacay. Bilowgiina Soomiya waxay isku dayday ninkaa inay u caddayso ninkeeda inuu yahay qof xun, sidoo kalena uu gabar kale xiriir la leeyahay. Garsoorahana waxaan islahaa si deg dega ayuu idiin kala furi doonaa adinka, laakiin arrintaa ma aysan dhicin. Intaa dabadeedna ninkaa wuxuu ayaga u sheegay inuu hal xal u haayo si ay guri u helaan ayaga. Halkaana waa inay isfurtaan adinka, markaana waxaa helaysaan sanadkan guryaha ay bixinaysa dowladda. Laakiin Qabiilku muusan qancin arrinta. Ninkaanna waa in sawir laga qaadaa isagoo la jooga naag kale, markaana waxaa fududaan doonta in laydinkala furo adinka. Intaa dabadeedna waxay ku dhaqaaqeen qorshaha. Soomiyana waxay sawir ka qaaday asagoo la jooga gabar kale. Intaa kadibna waxay u geysay garsooraha. Xilligaana Manooj maxkamadda wuxuu ka caddeeyey Qabiil inuusan ahayn qof wanaagsan. Haddana garsooraha sidaan ayuu ku xukumay furiinkooda. Soomiya iyo Qabiilna markay arrintaa arkeen aad bay u farxeen ayaga. Garsoorahana markuu farxaddooda arkay aad buu u yaabay asaga. Maalintii xigtana Soomiya iyo qoyskeeda waxay yimaadeen guriga Kabiil si ay meesha uga soo kaxaystaan gabadhooda. Markay baxayeenna Soomiya ayadoo oynaysa ayay macsalaamaysay qoyska Kabiil, sababtoo ah weli way jecleed ayaga. Habeenkii markii la gaarana Soomiya iyo Qabiil waxay la kulmeen ninkii shaqaalaha ahaa, waxayna asaga u sheegeen inay isfureen hadda. Laakiin ninkaa wuxuu ayaga weydiistay 4000 oo rubi si uu uga caawiya inay guri helaan ayaga. Balse Soomiya waxay sheegtay lacagtaa inay aad u badan tahay. Si kastaba ha ahaatee, ninkaa wuxuu ayaga u sheegay inay lacagtaa bixiyaan hadday rabaan inay guri helaan ayaga. Kabiilna hadda maadaama uu arrintaa ka xanaaqay wuxuu isaga tegey meesha. Maalintii xigtana Kabiil asagoo isqarinaya wuxuu la kulmay Soomiya. Intaa dabadeedna si wada jira waxay u aadeen xafiiska guryeynta dadweynaha. Islamarkiina Qabiil wuu qoslay. Ninkii meeshaan joogana wuxuu u sheegay inuu yahay Soomiya walaalkii. Haddana lacag ayaan ku siinayaa haddii aa hawshaan noogu qabatay si deg dega si aan guri u helna annaga. Ninkii shaqaalaha ahaana markuu arrintaa arkay aad buu u xanaaqay, sababtoo ah ninkan wuxuu isku dayay inuu laaluusho asaga. Islamarkiina wuu ceyriyey ayaga. Markay bannaanka u soo baxeenna mar kale waxay la kulmeen ninkii horay u caawinaya ayaga. Ninkaana Qabiil markuu arkay Soomiya wuxuu u sheegay wax kasta inay ayada uga hallaabayaan nacasnimada ninkan la socda. Adigana ninkan waa inaad ka ilaalisaa xafiisyada dowladda haddii aad rabti inaad guri hesho adiga. Intaa dabadeedna waxay ku wareejiyeen warqadaha furiinka. Intaa kadibna ninkaa wuxuu kaxeeyey Sooniya, wuxuuna geeyey xafiiska. Sidaa ayaana hadda loogu soo dhameeyey hawsheeda. Markay meeshaa ka soo baxdana ninkaa Soomiya wuxuu u sheegay Qabiil inay ka ilaaliso xafiisyada dowladda si uusan baxar u gelin ayada. Marka xigtana Qabiil Soomiya wuxuu u kaxeeyey gurigeeda. Intay waddada maraayeenna waxaa ayaga istaajiyey waardiyaha. Soomiyana wuxuu weydiiyey cidda uu u yahay ninka. Islamarkiina Soomiya waxay ugu jawaabtay wiilkan inuu yahay walaalkii. Isla wakhtigaana ninkaa wuxuu ayada ku yidhi, "Walaal kale inuu kula dhashay horay igumaadan sheegin adiga." Qabiilna maadaama uu hadda arrintan ka xanaaqay, ninkaa wuxuu ku yidhi, "Ma boolis ayaa tahay mise waardiye ayaa tahay adiga?" Wax yar kadibna Qabiil iyo Soomiya way ismacsalaameeyeen. Mid kastana wuxuu aaday gurigiisa. Habeenkii markii la gaarana labadooda midba midka kale ayuu tabay, sababtoo ah muddo kadib ayay kala fogaadeen ayaga. Maadaama aysan hadda kala maarminna, wakhti kasta bannaanka ayay ku wada kulmi jiraan ayaga si ay wakhti u wada qaataan. Intaa dabadeedna Soomiya waxay iibisay dahabkeedii oo dhan, halka Qabiilna uu soo qaaday lacagtiisii oo dhan si ay u bixiyaan lacagtii uu ka rabay ninka shaqaalaha ah si ay guri u helaan ayaga. Maalintii xigtana Qabiil intuu bixinaya xiisadda yoogada wuxuu la kulmay gabar ay daris ahaayeen. Islamarkiina waxay u sheegtay inay jeceshahay asaga. Sidoo kalena waxaan ogahay inaad kala tagteen adiga iyo Soomiya, balse furiinkiina dhab maaha, waayo weli waa isjeceshihiin adinka. Anigana hadda adiga waxaan kaa rabaa inaa wakhti isiisid.
Maalintii xigtana Qabiil intuu qubaysanaya waxaa soo wacday Soomiya, islamarkiina walaalkii ka yar ayaa arkay arrinta. Intaa kadibna taleefanka wuxuu u geeyay Qabiil. Arrintaana sidoo kale waxaa ogaadeen qoyskiisa, waxayna bilaabeen inay isku sheegsheegaan ayaga. Marka horena waxay u malaynayeen inuu hadda shukaansanayo gabar cusub, balse waxay ogaadeen inay gabadhaa tahay Soomiya. Intaa kadibna Soomiya Qabiil waxay ka codsatay inuu caawa u yimaado ayada. Muddo kadib markay wada kulmeenna aad bay isku marxabeeyeen ayaga, sababtoo ah way isku xiiseen. Habeenkaana way wada seexdeen ayaga. Subaxdii xigtana guriga waxaa yimi shaqaale ka socda mashruuca guryeynta dadweynaha, islamarkiina wuxuu ka codsaday inuu la kulmo Sooniya, maadaama hadda Kabiir uu iridda ka furay. Ninkaana wuxuu weydiiyey, "Kumaa tahay adiga?" Laakiin Qabiil umuusan jawaabin. Islamarkiina ninkaa waxaa u timi Sooniya, waxayna la kulantay asaga. Si lama filaanana xilligaa meeshan waxaa u yimi waardiyaha. Soomiyana wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu sameeyo tubada biyaha, balse Soomiya si aan arrinteeda loo ogaanin waxay mashquulisay ninka. Intaa kadibna waxaa soo baxay Qabiil oo wejiga soo marsaday qad madow. Waardiyahana wuxuu u sheegay inuu ku qarxay kulayliyaha. Intuusan fahmin ka horna si deg dega ayuu meeshaan isaga tagay. Intaa kadibna Soomiya wax kasta way u hagaageen ayada. Meel kalena Qabiil markuu guriga ku soo laabtay wuxuu arkay qoyskii ay deriska ahaayeen oo hadda jooga gurigiisa. Haddana labada qoys waxay ka wada hadlaayeen arrinta guurkiisa. Wakhtigaana Qabiil aabbihii wuxuu sheegay maadaama arrinta guurka aysan sahlanayn in wakhti la siiyo carruurta. Qabiilna xilligaa wuxuu fahmi waaya meeshan waxa ka socdaa, sababtoo ah gabadhii ay deriska ahaayeen waalidiintood waxay ka dhaadhicisay inay wax ka dhexeeyaan labadooda. Habeenkii markii la gaarana asaga iyo Soomiya waxay u tageen ninkii hawsha u waday ayaga. Isla wakhtigaana wuxuu ayaga weydiiyey shuruudihii uu diray inay soo buuxiyeen ayaga, waxayna ugu jawaabeen wax kasta inay soo dhammaystireen ayaga, laakiin dhibaatada aan wajahayna waa in reeraheenna ay cadaadis nagu hayaan annaga. Taa kadibna ninkii shaqaalaha ah wuxuu ayaga u xaqiijiyey 16-ka bishaan markii la gaaray inay guri heli doonaan ayaga. Soomiya iyo Qabiilna markay arrintaa maqleen aad bay u farxeen ayaga, maadaama ay wax kasta hadda u hagaageen. Habeenkii markii la gaarana waxay la dabaaldegeen Manooj. Xilligaana Soomiya waxay sheegtay wax kasta oo ay ku riyoon jirtay inay hadda u rimoobeen ayada. Maalintii xigtana markay goobtaa tageen arrin lama filaana ayaa dhacday, sababtoo ah dadka weli lama siinin guryihii loo ballan qaaday ayaga. Intaa kadibna Soomiya iyo Manooj waxay gudaha u galeen meesha, aad bayna u naxeen markay ogaadeen guryo bixinta in dib loo dhigay hadda muddo aan la cayimin. Intaa kadibna Soomiya ayadoo naxsan waxa u yimi Kabiil, islamarkiina waxay la wadaagtay arrinta. Markuu hadalkaa maqlana wuu rumaysan waaye waxa dhacay. Intaa kadibna waxay tageen ninkii lacagta ka qaatay gurigiisa. Meeshaana waxay ku arkeen ninkaasoo ay hadda xirayaan booliska, sababtoo ah dad badan ayuu lacag horay uga dhacay asaga, asagoo u qabanaya howlo sharci darra ah. Habeenkii markii la gaarana qoyska Qabiil TV-ga waxay ka daawadeen akhbaarta mashruuca guryeynta, islamarkiina waxay yidhaahdeen weliba waxaa jira dad nacasiina oo rumaysan mashruuca. Intaa kadibna Soomiya waxay soo wacday Qabiil, balse kamuusan qaban taleefanka. In badan markay soo wacdana wuu ka qabtay ayada. Islamarkiina waxay u sheegtay inay baqayso, sababtoo ah mashruucan dib ayaa loo dhigay wakhti kale. Mashruucan dartii ayaana isku furnay annaga. Ka waran haddii aan hadda arrinteenna la wadaagno waalidiinteen? Sidoo kalena mashruucan waxaa iiga baxay 400,000 oo rubi. Ilaa goorma ayaana sii kala fogaanaynaa annaga? Aniga aragtideedana waxaan qabaa inaan xaqiiqada la wadaagno dadkeenna. Laakiin Qabiil ayaa ayadu ku yidhi, "Mawaalan tahay? Waxaan xallin laanahay dhibaatada aan hadda ku jirna annaga, mid kale ha noogu darin ee naga aamu oo seexo hadda." Soomiyana mar kale waxay isku dayday inay wacdo asaga, balse kamuusan qaban taleefanka. Subaxdii xigtana Qabiil wuxuu la kulmay gabadhii ay deriska ahaayeen, wuxuuna ka raaligeliyey sida qaldanay u fahantay asaga, laakiin waxay u sheegtay inay saaxiibo ahaayeen ilaa carruurnimadoodii. Haddana waxa dhacay waxaan u qaadan doonaa inay riyo un yihiin. Qabiilna isla markiiba wuxuu ayada u sheegay siday wax u fahantay inaysan wax u jirin. Maalin unna waxaa jiri doonta inaan xaqiiqada kuu sheegi doono adiga. Balse isla wakhtigaaba waxaa ayaga u soo gashay Sooniya. Markay aragtay labadooda oo wada joogana waxay ku tiri, "Xaalad xun ayaan ku jiraa aniga, adigana meeshaan ayaa naag la joogtaa miya? Waxaana iigu jawaabi weysay gabadhan darteed." Intaa kadibna gabadhaa waxay ku tiri, "Ninkayga ilaa yaraantiisii ayaa daba socotaa adiga, fadlan isaga fogow wiilkan." Islamarkiina gabadhaa waxay u sheegtay inaysan waxu jirin siday mooday, laakiin Soomiya ayaa qayladeeda sii wadatay ilaa dagaalkooda ay ogaadeen qoyska oo dhan. Intaa dabadeedna waxay isaga tagtay meesha. Muddo kadibna Soomiya weli waxay u xanaaqsaneed Kabiir, sidaa darteedna hadda waxay uga dacwootay saaxiibkay. Ninkaana hadda fursaddan wuxuu u arkayay jaanisi ugu dhowaan karo Soomiya, maadaama uu muddo gaadgaadaya ayada, laakiin way ka tagtay. Meel kalena Manooj wuxuu la kulmay Qabiil, isagoo u sheegaya inuu si degdega u xalliyo khilaafka kala dhexeeya xaaskiisa, haddii kalena arrin.
Way sii weynaan doontaa, mashruuca guryayntana wuxuu qaadanayaa wakhti badan. Adiga iyo Soomiyana aad baa isku jeceshihiin. Iskuna day inaa wax kasta saxdi inta aa fursadda haysati hadda, intaysan arrintan gaarin meel halisa. Muddo kadibna Qabiil wuxuu bilaabay inuu raadiyo ayada. Xilligaana wuxuu arkay ayadoo la socota nin kale. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu la hadlo ayada, laakiin Soomiya waxay u sheegtay inaysan rabin hadalkiisa. Xilligaana Qabiil wuxuu ayada u sheegay waxaanoo dhan inay u dhaceen ayada madaxeeda. Soomiyana waxay ugu jawaabtay inay weysay lacagteedii oo dhan, ayadoo xitaa aan hadda helin wax guriya. Intay hadda wada hadlaayeenna khilaafkooda ayaa sii siyaaday, ilaa ay Soomiya tidhaahdo wax kasta oo naga dhexeeya meeshaan ayay ku soo dhammaadeen hadda. Intaa kadibna waxay isaga tagtay meesha. Qabiilna markuu isku dayay inuu dabagalo ayada, waardiyaha ayaa ka reebay, laakiin Qabiil maadaama uu xanaaqsanaa wuxuu dharbaaxay ninka. Islamarkiina waardiyaha wuxuu asaga u sheegay inuu rabay inuu caawiyo ayaga, balse qalad ayaa iga fahantay aniga, balse qaladka aniga ayaa leh, arrintiinana mar dambe ma soo dhexgali doono. Qabiilna asagoo xanaaqsan wuxuu qaatay mootadiisa, wuxuuna isaga tegay meesha. Intaa dabadeedna asaga iyo Soomiya way kala fogaadeen. Mid kastoo ayaga ka midana wuxuu ka xumaaday waxa dhacay, mar walbana niyadda wuxuu ku haya qofka kale. Muddo kadibna Soomiya waxaa soo gaartay jawaabtii ay muddada sugaysay, waxayna heshay gurigii ay rabtay. Ugu dambayntiina hadda way guulaysatay ayada. Intaa kadibna ayada iyo qoyskeeda waxay tageen guriga si ay u soo arkaan ayaga, laakiin Soomiya hadda wax farxada kumaysan dareemaynin arrintan, sababtoo ayada iyo Qabiil way kala tageen hadda. Muddo kadibna waxay tagtay guriga Qabiil. Intaa kadibna furaha guriga waxay ku wareejisay asaga. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay ku guulaysatay gurigii ay muddada sugayeen ayaga. Islamarkiina qoyska Qabiil waxay ayaga weydiiyeen siday wax u jiraan. Intaa kadibna Qabiil wuxuu ayaga u sheegay inay isku fureen si ay u helaan gurigan dartii. Qoyskuna markay arrintaa maqleen aad bay u yaabeen ayaga. Xilligaana Qabiil hooyadii waxay sheegtay Soomiya arrintan inay u samaysay si ay wiilkooda uga fogeyso ayaga. Intaa kadibna Soomiya waxay sheegtay inaysan si dhaba isku furin ayaga, waxaa arkayseenna jiliin oo keliya ayay ahaayeen, waxaana doonaynay si aan u helno guri noo gaara annaga. Intaa kadibna labada qoys way isku buuqeen, ayagoo isku eedaynaya waxa dhacay. Intay doodooda socotana si lama filaana waxaa u suuxday Qabiil hooyadii. Intaa kadibna waxaa ayada loo qaaday isbitaalka. Dhakhtarkuna markuu baaray xaaladdeeda wuxuu sheegay inay dhibaato ka qabta beerka, sidaa darteedna hadda waxay u baahan tahay in laga beddelo beerka, maadaama ay hadda xaalad xun ku jirto hooyada qoyskana. Qabiil aabbihii wuxuu u sheegay inuu horay u iibiyo gurigiisa, laakiin lacagtaa waxba waan ugu qaban waaya xaaskayga maadaama ay yaray. Anigana waxaan ka xishooday arrintaa inaan idinla wadaago adinka, aniga oo keliyana waxba waan ka qaban waaya arrintaa. Sidoo kalena deyntii laygu lahaa ayaa qayb badan oo lacagtaa ka mida ku bixiyey. Haddana weli waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta u huro xaaskayga. Intaa kadibna Soomiya iyo Qabiil markay arkeen labadan qof siday isku jecel yihiin, waxay ogaadeen inay qaldan yihiin ayaga. Wax kastana waxaa ka muhiimsan wadajirka qoyska. Soomiyana waxay tidhi hadda ma rabo wax guriya, sababtoo ah nolosha quruxdeeda waa inaa haysataa qof aa isku faraxsan tihiin, muhiimna ma aha inaa haysataan guri weyn. Haddana anigu waxaa rabaa adiga oo keliya. Maadaama ay qaladkooda fahmeenna way israaligeliyeen ayaga. Maalintii xigtana Qabiil iyo Soomiya waxay la kulmeen waardiyihii uu horay u dharbaaxay asaga, sidoo kalena way raaligeliyeen hadda. Taa kadibna waxay siiyeen gurigii ay soo heleen ayaga. Ninkaana markuu gurigaa helay wuu rumaysan waayey asaga, isagoo aad ugu mahad celinaya labadooda. Intaa dabadeedna Soomiya iyo Qabiil mar kale way isguursadeen ayaga. Qabiilna eedadii way fiicnaatay maadaama hadda la daaweeyey ayada. Dhammaan dadkuna hadda aad bay u faraxsanaayeen, sababtoo ah wax walba ayaa u hagaagay ayaga. Sidoo kalena Qabiil iyo Soomiya dadka waxay ayaga u keeneen hadiyado badan si ay magdhow ugu sameeyaan ayaga. Dhammaadka filimkeennana waxaan ogaanaynaa farxadda inay ka muhiimsan tahay lacagta. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.